Raalli ahow, Sheekh Xuseen Abu, raalli ahow, wad hadalkaada wado.
Niyo saydo, aniga fiiri, hadalka cad baan aqaanaa, ma ogtahay?
Waa sax.
Ninkan aniga aqoon oo ma lihi.
Haye.
Qolba iigu imaaday.
Haye.
Wuxuu igu dhahay masaajid qabyo ah baa jira, Xuseeno, iga caawi.
Sax.
Okay baan ku dhahay, waan kaa caawinayaaye habeen dambe ii imow, kamerada fur oo dadka shamiitada iyo dhismaha dadka ugu qaban dhahay kamerada.
Waa hadal fiican.
Okay buu igu dhahay. Maantuu ii yimid, intuu bac ii soo qaatay, masaajid 10 sano ka hor la dhisay oo caws ka baxayo oo caadiya intuu ii dhex fadhiista buu yidhi, soo soco.
Haye.
Waxaan ku dhahay bannaanka u baxo, dhismihii iyo shamiitadii iyo shaqaalihii away? Bannaanku iigu qabtay saa meesha waa laami iyo beer iyo adduun, waxaa weeyeba dee green aba.
Sax. Baytu Nimca.
War sheekho, maxaa kaa khaldan? Haddaba waa yahay, taasi waa khalad soomaa? Oo meeshii aan ku ballannay munan aadina, meel kaleu ii aaday, taas waa khalad soomaa?
Sax.
Qodobka labaadeen ku haysanna waxay tahay, ninkan wuxuu ka shaqaynaya hal masaajid horta maaha, khayr Allah siiye.
Maasha Allah.
Waa dhowr masaajid. Wuxuu ku leeyahay magaalada dhan anay isoo xil saaratay. Away culimmadii la shaqaynaysa? Lacagta uu guraya waa dollar, 100,000 ka badan buu gurayaa maanta. Ani 8,000 ba iga qaadi lahaa. Away culimmadii la shaqaynaysay? Away markhaatiyaashii? Away dadkan aamini lahayn? Ilaan isagii qaabka uu u socdo waa ka shakina, waa aragtaa.
Xuseen, waad mahadsanta. Waa tii aan ka hadlay.
Laakiin away culimmadii la shaqaynaysay?
Waa tii hadda aan ka hadlay. Waa tii qodobka aan hadda ka
Xuseen, hal mar ii
Marka inaad yar ninkan inuu garbaxa ma rabo.
hadlay. Waa mahadsanta Xuseen. Sheekhuna ogaad, sheekhuna ogaad. Sheekh Xuseen.
Waa
Maan hadal kuma jiro, maandhaaf waa dhici karaa, maandhaaf waa dhici karaa. Anigu waxaan rabaa ninkaa cabaaraan su'aalay.
No, no, sheikhu wuu dhaartay, say no more. Hilmaha
Hal marida, hal marida, hal mar maana dhib ma laha, dhib ma laha.
Kama ogeli, wuu dhaartay, hadduusan hubin ma dhaaran lahayn.
Hadda anagu marka anagu Deeqo, fiiri, Deeqo, Deeqo, isug yakhaniyo, deeq waa bini aadan.
Marka hilmaan ma aha. Hilmaan ma aha ereygaas. Shiikhu waa shiikh, wuuna dhaartay.
Anagu Xuseenna waa dhaartay, ninkaana waa dhaartay, labadooda anagu cid markhaati maanta oo joogto ma naqaano. Midaan dhexa ku dhexaadayna waxay tahay, Xuseenow, maadaama asagana ugu dhaartay, adigana aa dhaaratay, ninkaani ballan u dhig, masaajidka kuu qabto, sidii ugu ballan qaad u caawi, faraha ka qaad wixii dambe isaga masuulka ah.
No, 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 su'aalaha weli harsan, su'aalaha harsan dhegeyso. Shiikhu wuxuu yidhaahday masaajidka waxaan ka dhex dhisay, laba khaldaba meesha ku jirtay madriyaalo. Masaajid baan ka dhex dhisayaa buu yidhaahday xabsiga dhexdiisa. Haddana wuxuu yidhaahday habeen dambe waan seexanayaa, meeshaan aadayaa. Nin aan xirnayn xabsi ma dhex seexan karaa? Waa su'aasha koowaad. Midda labaad waxay tahay, dhegeyso.
Waan ku jawaabaya.
Midda labaad waxay tahay, su'aasha labaad waxay tahay, markii loo baahan yahay xabsi dhexdiisa in laga dhiso masaajid, shiikhyaasha waaweyn ee caalamiinta waaweyn la yaqaano ee magaca leh sida Sheekh Umul iyo Sheekh Xuseen Nairobi aan anigu u aqaano ayaa xabsina looga yaqaanaa. Shiikhan yiriiska oo tigta laga caawinayo oo masaajid yiriiska yidhaha iimaan baa ka ahay iyo xabsigaas weyn ee masaajidka laga dhisaya intaas la eg, yaa isbaray oo isku xiray? Inaad runba loo baahan yahay. Hadalla Waa inaad dhegeysataan.
Dhegeyso horta. Waan ku jawaaba, Deeqow. Khayr Allah ku su'aal fiican ay weydiisay. Su'aashana jawaab waan ka baxa insha Allah. Walaal, horta aniga saa adiga ha malaynaysid ma isfaalinayay. Sheekh yar mihi, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu i baray culimmada waaweyn oo Nairobi ay sheegaysid, culimmadaas xataa ardaydooda aan noqde, culimmadaas oo kale ayaan ahay, alxamdulilah. Jeelkan ku dhahay waan seexanayaa, they allow me because I invest there. Masaajid Ilaahay aa meesha ku dhisay, way i taageersan yihiin. Askarta macal kobloyaasha macal dadka waaweyn way xishmeeyaan, they respect me even now. 8 saac habeenimo lii joogaa. Haddaan baxo, kharlaasiye odayga hadduu soo kici lahaa, gaari furihiisa siin lahaa, gaarigiisa waa idinku geen lahaa. Wallahi waa haddaan bixi lahaa, way ogol yihiin because aniga ayaa imaamka magaalada ah, magaalada dhan anaa imaam ah, ma fahantay? Way ixtiraamayaan because masaajid Ilaahay baa meeshaas ku dhisay. Sida awgeeda ma ku dhihin jeel baan dhex seexanayaa. Waxaan ku yidhi meeshaas ayaan galayaa, video baan idinku qabani live, jeelka iridiis baa idin tusayaa, waan ka leexani, waan bixi, masaajidkii meesha lagu dhisay baa idin geynayaa, masaajidkii baan idinkugu qabanayaa. Xataa hadday igu qaadato ilaa 9 sax habeennimo, I am ready to stay there for you because idinka caddeyn rabtaana, ma ogtahay? Ani diyaar baan u ahay. Xuseen walaalow macaan, horta gari jilbkaan ku haystaa, iga raalahow. Masaajidka maanta aan joogay, anaa imaamka ah.
Waxyar hal mar.
Wax yar, wax yar, wax yar, insha Allah dhameeya.
Wax urkaa sheekho, sheekho, wax urkaa sii daa.
Waan dhameynaa insha Allah, waan dhameynaa. Xuseen, Xuseen, horta gari jilibkaan ku haysta, walaalow, iga raali noqo.
Aniga maya, anaa adiga ku haysta.
Waan dhameynaya, waan dhameynaa hal mar.
Maya, anaa adiga garhkii jilibka ku haysta, anaa hay qabsanin.
Bas wax yar sug marka, wax yar sug walaal.
Anaa adiga
Waxyar sheekhuna, sheekhuna, waxyar, waxyar.
Walaalkii tahay, walaalkii Walaalkii tahay, si waan dhamayste. Gari jilibkaan ku haysta, lahow. Masaajidka haddii aan joogay anaa imaamka ah, anaa culimmada meesha ah, alxamdulilah. Xataa.
Hadday markaa dhehaysa proofkeen, markii la aadaamay ninkii mu'adinka kugu qabtay, markaan kasoo bixiyna nin odayaasha meesha ah, xaaji kaale, aniga yaa waay maan ku dhihi lahayn. Aniga yaan ahay, imaamka masaajidka ayaa tahay, ninka masaajid meesha ka dhisa ayaa tahay, adiga indhahaada ku arkay walaalo macaan, proof dhan waa haysataa, laakiin si kale ujeeda ani ma aqaani, I don't know, but what is now, walaalo macaan, masaajidka ani imaamka ahay, waan joogaa. Masaajid kale xaggana waan dhisayaa, masaajid kale oo 50 iyo 20 ay sheegaysa aan dhisayna may jirin walaalow, ma jiraan mana jirin.
Okay, wiilka oga bax.
Culimada waaweyn soo maaha? Wait, wait a minute. Culimada waaweyn soo maahan?
May, wax yar wiilka oga bax.
Wax yar sug, wax yar sug. Culimada waaweyn soo maahan? Culimmada macalinka meesha u weyn ayaa nahay, odayaasha dhan masaajidkaan dhisaayo iyo wax walba centi by centi oo la socdaan, ma fahantay? Alaabta eegaa soo gadaan. Nin la aaminay baan ahay, masaajidkan uu aaminay, magaaladan ay aamintay, bulshaday aamintay baan ahay, ma fahantay walaalow macaan? Marka haddii adiga aad noo diidin
Nin baa hadlaya, wax yar sug, hadalka isku difaacine.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sayidka sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sheekh, waad mahadsan tahay. Walaalkay Xuseen, adigana aad iyo aad nin aan aad u taageeraa tahay, sababtoo ah wax badan oo muslimiinta aad caawinaysa ama gabdha ama masaajida aad caawinaysa arkay, waad ku mahadsan tahay. Sheekhana wuu mahadsan yahay maadaama cabaar uu meesha ku jiray oo arrimo masaajid iyo waxaas uu ka hadlaayo. Nimanyo, horta intii aan hadda aan usoo galay, waxyaala aan ka reeba inaan ka sheego iyo yara dulqaato waa laba waxyaalood. Mid waa midoo horta qofka hadduu dhaho Ilaahay dartiis baan wax u qabanaya, waxaasaan samaynaya masaajid hadduu dhaho, waxaa la rabaa in la caawiyo oo lagu saacideeyo, wixii caddayn ah iyo proof kale ahaana la diyaariyo. Waxaa la samayn karaa lacagta waxaa la aruurin karaa, lacagta waa la aruurin karaa. Xuseen iyo wakiilo uu leeyahay, wakiiladaas aruurinayo maadaama uu muxsin yahay oo nin dadka wax tala yahay. Lacagta intii la aruuriyo yaa waxaa la raadinayaa community ama dad lacagtaas masaajidkaas sheekha la ogaado oo la xisaabtama, waa la yeeli karaa. Midda masaajidka laga dhisaayo xabsiga dhexdiisa, niyow, aniga Kenya cabaaraan soo joogay, waan aqaanaa magaalooyinka masaajidada laga wada magaalooyinka xabsiyada prisonta la dhahayo waa xabsiga dadka lagu kaydiyo sidii nabad sugidda maalki muxuu ahaa prisonta waa qofkan Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa? Ii sheeg masaajid xabsiyada oo dadka lagu xiro waayo. Midna waa mid oo temporary ah, midna waa mid forever oo dadka lasoo xukumo lagu xiro. Dadka lasoo xukumo midka lagu xiro
Cumri xariga.
Ha, dadka for xariga lagu xiro waxaa waaye waa dadka waa loo dhisaa, masaajidaa la dhisaa, dugsi baa laga dhex dhisaa, guryo qaarkood loo sameeya oo meela guryo oo dad waxaa jira loo dhiso oo dadkaas ka warqabo ama cunto u sameeyo way jiraan. Marka way jirtaa in xabsi
Markuu xabsiga cusub yahay mise xabsi duqa? Xabsi markuu cusub yahay lagu dhex daraa mise waa isagoo duqa?
ama xabsi fiiri ama Xabsi cusub, fiiri, xabsi cusub maba jiraba. Xabsi waa xabsi forever. Xabsi prison waa prison, waa fiiri, waa prison. Waxaa la dhahaa
Marka inta baa lagu dari karaa.
Adu qodobkaaga ku socon, maxaad la meeraysanaysaa?
Qodobka iida, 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 walaal, iida, wax yar iida. Qodobkayga waxaa waaye, horta waa laga dhisaa masaajidka. Sheekha inuu masaajid dhisaayo iyo inuuna dhisaynina asaga ilaahigiisay jirtaa. Waxaan rabnaa Xuseen iyo walaalaha kaloo muxsiniinta ah, masaajidka guddi ha loo saaro, guddigaas ha sameeyeen, guddigaas ayaga ha la sheekha ha la shaqeyn meel walba uu joogo. Hadda sheekha ani meeshuu joogo hadda ma sheegi karo, laakiin meeshuu joogo waa la heli karaa dad jooga oo muslimiin ah oo muxsiniin ah oo arrintaas u qaabilo oo walaal Xuseen ka socda dhankiisa waa la heli karaa. Annaka waxaa la rabaa qofka hadduu ku dha Ilaahay dartiis ama xadiis ama aayad quraan ama wax uu sheegana, samcan wadacana la dhahaa. Sheekha waxaan leeyahay, sheekhuna horta sideedaba intaas waa walaal Xuseen. Sheekha waxaan leeyahay, sheekh, horta nin culumaad, ninka culummada ahana waxaa fiican wax walba inuu ka dhowrsado. Shaatigaas, shaatiga, qamiiska aad cabto, qamiiska aad qabto iyo koofidaad way cad yihiin, sharaftaadana saasay u caddo. Maanta inay dad inta guddi dad dhexdooda lagu keeno intaasoo dood ah keenta, adaa keenay. Sababtoo ah waxaa waaye, fiiri, diinta waad aragtay, qofka marka la diraayo, rasuulka sal alay slam markuu diraayo dad diraayo, saddex qof ugu yaraan, saddex qof markuu diraayo, mid buu amiir ka dhigi jiray. Adig keligaa inaad socoto waxaa ka fiican inaad saddex qof, afar qof oo odayaal ah, culummo ah ama odayaal ah ama barnaamijkan kula wada inaad garbahaada soo fariisiiso, aad tirahdo, niyow, nimankan culummada ahaa ila shaqeeyo, ninkan sheekh hebel baa la dhahaa, ninkan sheekh hebel baa la dhahaa, ninkan sheekh hebel baa la dhahaa, nimankaana ila shaqeeyasaana igula shaqeeyaan, barnaamijkaanaan ka shaqeynayna, waxaanaan ka shaqeynayna. Markaas waxaa imaanaysa inay si nadiif ah dadka ayagoo ku aaminayo wax kaa daba hadlaayana male. Intaan iyo dood ahana ma geli lahayn walaal Xuseen iyo walaalaha kale. Waxaan codsanayaa Xuseen walaalkayna arrinka asaga ah ha ku tallaabo qaado asagoo lacagtii iyo hawshii wado. Sheekhana waxaan codsanayaa, adigoo sharaftaada ilaashanaya, keenso dadka kula shaqeynaya guddiga ahaa oo kula shaqeynaya. Wabillahi tawfiiq. Raalli ahaada haddaan codkan ku.